Cabdullaahi ibni Cumar yaa usuna ma eri jaray markii USA afuro, ya ma eraayay: Allaahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira lii. Saasala koofada adin. Allaahuma inii as'aluk, ilaahu ana mayba ku warsaday, biraxmatika naxariistaa sababshee, allatii naxariistii oo wasicad kula shayin welwelba waasan nagati sababtiye, an takfira lii, ilaahu inaad iin dembi dhaafta, ilaahu saasa ka warsade, saasa eri jare liki afurka oroodiisi waay. Marka waktiga usuga ee may lafada inaad Ilaahay tuugdo, Ilaahay inis dullaayto, aragtay, Ilaahay addoon maadaama aad inis dullaayto, ini Ilaahay ku waafajiyo dadka oo la xureeyow, Ilaahay maaragtay kii dara, saasa la rajeeye. Kumaan kunkun la xureeyow ini ma aragtay Ilaahay adag kii dara, saasa la rajeeye. Waktiga afurka ee marka ducadaas iyo alla baryadaasi inaynu ka dadaalna, sababtoo ee nabag Ilaahay ma erahin, Ilaahay may baliyaa hamiin imaalan kasta, Ilaahay may baliyaa cutagaa dad isu xureeya waay ya. Marka ini dadka cutagada ee markaad Ilaahay kii dara ya maaragtay la rajeeye, hoobaad Ilaahay tuugto oo niyo saafe eh oo khaalis eh ee maaragtay aad Ilaahay ada ku tuugto. Weliaba addoon kasta may baliyaaha dacwo oo mustajaabe eh, mubham ah, meelihaa tobaad Ilaahay meela walkoo ka aqbalaya laka leeyay. Ridwaan waqtiga linka raji badanyana waqtiyaalkaasa ka mid eh mada la afo geeku dhonseeda han soomanaaytay, han baahnaaytay, boga i beerka han huraayan. Markii cibaadadii waqtijii ada guduti kiin dhammaatay, biyo fiiq ada siidii, waqtiyaalka ada tuugdo lakoo aqbalaa ka mid ete. Marka Ilaahay ini unu tuugno madaas oo kale, dembi dhaaf weydiisano, Ilaahay towfiiqda inaynu waafajino weydiisano waa muhim waay. May wali Ilaahay ma eray: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Addoomankay haddii aan hegee ada koo soo aaladaan, Ilaahay madi tuugana qayliyaane nabayow ama tartiiba an tuugane hosaaska warsadeen, ma in sheegase fa innii qariibun, an ini addoomankay in dhow ka dheerayna. Ujiibu dacwata daaci, kii ituugi tuugdisna ogolaada eri Ilaahay ajiibe ya idaa dacaanii hoob an ituuga, falyastajiibuu lii, ana leehi ajiiben, iimaan iyo daace iyo ihi ajiiben, walyu'minuu bi, hi i rumeeyan, lacallahum yarshuduun. May xaqiigi kayiina ini yoo hanuunaan oo jidka fayle yoo ka toosanga hubaal eewa. Marka lanka saa'imka e maalintii oo kale ini ma aragtay qur-aan akhriiskaas iyo adakaarti iyo docodii iyo ini isu mashquulka nagada hoob lanka soomanya. Allaahuma lankihe shaqo leho, shaqadiis madaas farya kala jara, ama walus laabudda aho idis edeeji eh edeegisho ida hoob isku dhex jara maahane, may lafadayhe weli maalinta jamaa hooba eta iniisu ka dadaalo saacatul ijaaba yaa maybaa lang maleeyay ini maalinta jamaada ya ka jarte sanaba Ilaahay nin sheegay iniisu eed inka dadaalo maalinta jamaada rabatooga. Kow lanka saa'imka haddana an rabjay inka enjegne ka qooynaadle Ilaahay dikrishay, iniisu an rabshay ka qooynaado markasta Ilaahay jeyley iniisu tooga iyo ma aragtay yalin baahanya. Ma wele nabag Ilaahay maray thalaathu dacawaatin mustajaabaat, sida alla baryay wal ajiibay ari nabaga. Dacwatu saa'im, lanka soomun dacwadiisii wal ajiibe Ilaahay hooba tuuga. Wa dacwatu lmadluum, lanka la dulmiyey madluumka eh usuuna docodiisii Ilaahay ajiibe waay. Ilaahu aasunga idhibay, ilaahu kanga idhibay, ilaahu kan lema oofu jiido, usuuna docodiis wal ajiibe. Iyo wa dacwatu lmusaafir, lanka musaafirka eh docodiisina usuuna wal ajiibe way socotada eh. Marka saas daraadee marka lanka saa'imka ah ini rabatuugaas badsado, maalintiina adakaartis iyo qur-aan akhriishayna usaka mashquulo.
Wallaahu aclam.